13-kii sano uu ninkan uu sheegay foolxumada badan leh, naagta lacagtiisa cunaysa waa aniga. Rag warkooda iska badaaba, dumarkaa dareemi kara. Gabaray, foolxumadaas adigoo maada qaadatan lacagtaa ka cuni leed, aniga lacagtaa ka cunay.
Naag aana qabin aa muddo 13 sano ah aa lacagta aa ku shaqeeyo. Hadday ugu yar tahay oo maanta lacag uma dirin aa dhaho, 250, 300 oo diray, maxaana ku shaqeeyahay $400. Lacagta ku shaqeeya in la iska dhaafo aadeen raadiyahay.
Cajaa'ib, wuu oonaa miskiinka.
Ninkan qofkii uu dhahaya lacagta Faham.
Naga aamus. Waxba sheegin, astaqfirullah. Axbaabi, horta waa taa hore idinkugu sheegay, muuqaalku wuu sii socdaa, laakiin intaa ka badan ma wadi karnaba. Wax laga dhegeysto kuwaan male. Waa taa hore idin iri, marba haddii aad ka dhalatay Soomaali ama aad tahay, wax kaa fajiciyo ama kaa yaabiyo ama marmarka qaar kaa qoslinayo, qosol gariir marka qaar kugu ridayo, waad arki. Yah, cumrigaadoo dheeraaday geel dhalaa ku tusay, maqal jirtaade. Horta axbaabi, yaan ilaahay marka hore afdalu taxiya wa askaaha ayaa idinku salaamay, alaa wahiya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahayow, meel kastoo joogno nagu xifdi, meel kastoo joogno nagu ilaali, khaatumada noo wanaaji, muraadkeena adduunya aakhir noo sahal, wixii dhiban dhibka ka qaad, wixii muraadle muraadkiisa sii, wixii owlaad u baahan Ilaah owlaadooda sii, Ilaah owlaad sii. Inta owlaadda Ilaahay siiyana Ilaah kuma imtixaamo, kuma ibtilee. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii adeeca Allah ka yeelo, aakhiri adduunya anfaca, amiin ya rab alcaalamiin. Waalidiinteena wixii noo nool Allah noo xifdiyo, wixii naga hooseena Ilaahay khabriga u waasiciyo, muslimiin oo dhan iyo mucalimiinteena insha Allah. Axbaabi, muuqaalkan waa muuqaalka baraha bulshada ilaa xalay ilaa habeen hore saa loo warwareejina sax. Meel kasta baraha bulshada afartu wuu kaa hor imaanaya. Yah, waa un labo nin banaanka iskeenay oo wax un sheega iyo gabadha ayada magaceeda lama sheegaya, banaanka iskeento oo nin baa dhacay ku faani, isma dhaanti dhasheeda maqli jirta. Laakiin yani waaqica kastoo dhacdo, yani anaga darsiga noo tahay mogta. Wax kastoo kugu dhaca hadda, marka qaar wax markay kugu dhacaan, weligaa ogaaw cilmiga ku tahay, darsiga ku tahay. Wax dhaca markaa aragto cilmiga ku tahay, soo moodaaday. Marka arrintan oo kale waa darsi, waa cilmi, waa waayo aragnimo, waa caqli, dhib ma leh. Hadda ninkaasoo kale suu sheega hadda dee wax jiraan, wax jira ay yihiin, u malayn maya mar dambe in la khiyaanayo. Haddii hadda jeebka mobile uu kugu jiraa foorarsato, uu kaa dhaco, uu jabo, u malayn maayo mobile dambe intaa jeebka geliso inuu kaa dhici doono, ama haddaa geliso ilaalisaa gelisa. Marka maxalushahiidka wuxuu yahay in muuqaalkan aan ka dhahno hal iyo labo, dhanka wiilka hal iyo labo, dhanka gabadha hal iyo labo. Adina fikradaada adigoo dhehin waa ku macaan tahay hadda sida dadka qaar ay leeyihiin. Kuwa qaar markaad dhegeysato wiilka la jiraan waxay leeyihiin gabadha tuugsanaa, ruux muwaalan tahay, maxay miskiinka saa. Kuwa qaarna waxay leeyihiin Faarax waa ku macaan tahay. Horta kelimadan Faarax ah wax bixi ma aqaan, nin oo dhan oo wanaagsanaada waa Faarax wanaagsanaaday. Waxyaaba aad iyo aad ula tacajuba kamid tahay nin allaal ninkii xumaado Faaraxa la dilay, Faaraxa si xun loo galay. Marka anigu waagi hore igama dhadhacsanin mogta, waxaa leeyahay niyahow waxaa weye nimankan isku wada magaca Faaraxyaashan maxaa weye iyo dad dumar ku hayo Faaraxyaa si xun loo galay. Marka saasay u kala baxeen, laakiin annaga waxaa rabnaa inaan dhan kale ka fiirino, dhan kale ka fiirino biidni Illahi tabaaraka watacaala. Waayahay, kelimada koowaad wiilka ku hormaraya. Wiilka waxaa leeyahay horta wuu qaldamay, waqaca maa waqaca, faata maa faata, wixii taga tageen, wixii dhacwaa dhaceen, laakiin waxaa qurux badneed, waa sida qurux badneed. Dabcan waxay ila tahay gabadhaas haddaa dhowr san wax ku waday. Wuxuu yiri weliba muuqaalka suu ugu dheeraa muuqaalka wiilkan, wuxuu yiri 13 sana gabadhaasi biilkeyga $400 intaan kala baro iyo ziyaaduu yiri yaan biilay, waa 13 sano. Okay, haddii lacalla aahin leed gabadhaas oo guursan leed, lakin wuxuu yiri gabadha gabar la qabay bay ugu noqotayba, ayadana waa tara hadlaysaba hadday ayaday tahay hadday eenba. Haddii gabadha aa guursan lahayd dad lamaa soo hoos fariisateen ama bara bulsho, gabadhan hadda waa ishelneen 13 sano wax siina maad dhahdeen. Sida aad u dhihi laheen baa waxaa qurux badneed intaa bara bulsho timaado gabadhaa waxa siiyey inaad la soo fariisato, too ku qaldanta. Cudurkaasna keligaa maaha, nin kastoo gabar shukaansana inta wax buu siiyaa, laakiin waxay dhan reexa marka doorada xaarka waa cuntaa, laakiin aftirtirsha la isdheriya oo waxaa la isdheriya qofkan wax waa la siiyaa, laakiin waa wax maxduuda Waa wax lagu kala baran karo, waa wax waxaan qofka soo wad markuu kugu hayo waxaan inay daacadba ka waa dareemi lahayd, mogtahay? Adi si fahluma jir, si kastay noqotaba iyo dad islaamid kuma dambaabi kariya. Adiga wixii hadday dhaceen inaad bara bulsho soo fariisato oo aad ka hadasho, horta waa ku qaldan tahay, aad iyo aad ugu qaldanta, waa qalad wey. Sidoo kale waxaa kale oo qalad ah sideedaba wixii moogtahay shareecada khilaafa. Bal Ilahan kugu dhaari, gabar aada qabin, alaaba afkaada ka sheegaya, gabar aada qabin, kuwa la qabaa xataa biil aan intaa loo siin afa allahuma iska daa gabar aa shukaansanaysidee, kuwa xataa ilmaha haya qaarkood dad intaas u siininba oo $200 ziyaada aa sheegaysid. Marka maxaa meesha kuwa cad? Kullama shareecada aan khilaafno, kullama shareecadan islaamka aan khilaafno, ya waxay ku tusinaysaa caqli xumadaada. Kelimada faham, haddaa shareecada weydaarsato, sideedaba caqliga hebel leey markaa maqasho, hadda gaala hadda caqli leeyihiin ma laha, xabad caqli ma laha. Qofka caqliga leh waa qof Ilaahay diin siiye, qof Ilaahay cilmi siiye, qofkaasaa waaye arag ah, qofkaasaa baliiqa leh, soo ma gar? Marka ninka marka awalan shareecadu khilaafay, dhacaasna wuu ku dhacay. Waxaa sii dheer marka dhici la dhacay iyo dembiga ku dhacay inuu bara bulsho soo fariisto fashilo, taasna qalad wey. Sidoo kale horta nabarka nabar xaqdarra Allah kaaga dhigo, lianna marka aamus laheyd caaqilaa noqon laheyd. Shareecada maa beegsan, bilaa shareecadii baa ma garanaysa axmaqnimo ku noqotay. Midda kale waxyaabaha aad ma garanaysaa fiiri oo markaad soo heshay bara bulsho soo fariisatid, dadku dhowr siyaabaa loo kala baxaya, walow meel loo badnaanayo. Horta qof kasta xataa hadduu ku taageera wuxuu ogaanaa inaad xabad caqli meesha ku hayn. Fiiri, sideedaba maogta qofka aamusnaantu marka qaar ku fiican yahay. Dad marka qaar markay hadlaan waa psychology ahaan waa la dareemi karaa qofkan caqligiisa iyo akhlaaqdiisa iyo edebtiisa iyo cilmi intuu leeyahay. Marba haddaa hadasho dadka banaanka hataa laaday soo mogid. Marba haddaa hadasho inta aamusantaa qiimo leedahay, laakiin marba haddaa hadashid khalaas, dadka psychology ahaan ku dareemayaan caqligaada, way ku dareemayaan cilmigaada, way ku dareemayaan bilaa caqli inaad tahay. Marka aamusnaanta ku qurux badneed hadda marba dhac lagu geystay. Laakiin adiga hadda daa soo hadashay, su-aasha ku weydiina waxay tahay, dad badanna saasoo kale ay sameeyaan, baraha bulshada ma maxkamad baa? Ana taas waa fahmi wey. Baraha bulshada maxkamad qofaa iska soo fariisana, marka qaar hooyadiis hadday isqabtaan, walaaladiis isqabtaan, meeshana ku ciilbeela iska kale. Bara bulsho ma maxkamad baa? Adiga hadda baraha bulshada waa usoo sheegtay, soo kaagama fududo hebla u taqaana gabadhaasi dhowr sanaad waxa ku wadee inaa xabsi tagto, boliis tagto, gabadhan waa shukaansanay, si kasta ha noqoto, haddiiba la qaba ay noqotay, waxa weeyaan tolow arxanow, 13 sana lacag ciyaar ma aha, lacag ciyaar ma aha, waa lacag oo ma garanaysay kun iyo hayaa iyo $2,000 noqonaysa wey. 10kii sana bis $100 aad dirto meeqa noqonay? $1,000. $200 dirta $2,000 ziyaadada u raacinaysa meeqa noqonay? Ya waxaad ka diraysan mobile hadda taa waa lasoo daabici karaa, waa lagu dhacayba adiga. Okay, tolkaada u sheegi kartaa, xoolo dhan oo tolkeeda ka bixinayo maxkamada u saaran kartaa, laakiin bara bulsho maxkamad miya? Bara bulsho maxkamad miya? Maya. Baraha bulshada waa ku fashac martay, waana ku ceeboobaysaa, waxaadna lagugu ogaana caqli xumadaada. Dad badana inay ku dhahaan, xataa ragnimo maaha inay dumaray dad i dhahaan "Alla miskiinka, alla miskiinka" haddii lagu dhaho waa axmaqnimo wey. Dad qaarna ay ku dhahaan waa ku macaanta, walow dadka ay badan yihiin. Gabadha waxaan dhihi lahay marka, kelimadda gabadha waxaan dhihi lahaa, horta waa aakhiru zaman in adigooba lagu sheegin waa heble asagoo dhihin, xitaa waa heble asagoo dhaha waa dhihi karta waa been inaad tiraahdo. Waa heble hadduu ku dhaxtay bar bulsha kaa yaqaanaaday in aa intaad soo fariisato wejigaada meeshay keento oo tii uu ka hadlaa aad tahayba, horta waa ceeba kugu tahay. Lambar laba, waxaa kaloo ceeb ah aakhiru zaman baab lagu jira. Subxaan Allah, qof la soo fadhiyaba qofka anaa dhacay, waxaa weeye waxay ku tusinaysaa in yacni qof la dhaco ay caadi tahay dhankeena Soomaalida. Qof markuu wax dhaca gabada la arki jiray, banaanka iskeentay waana aniga leedahay. Okay, hadda haddii lagu qabsado lagu xiro, maxaa samayn leedahay? Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa kale oo aan gabadha dhihi lahaa, wiilka waxay ku sheegtay waxaan foolxumada badan kulaha adiga ninkan. Okay, hadduu foolxumo badan yahay, maxaa xoolihiisa u dalaandalinaysa adig? Okay, waa foolxumee, maxaa ka rabtaa xoolihiisa u cuna? Qofka xoolihiisa la cuna qof mustaqbal laga leeyo, leesh ah xoolihiisa u laqlaqaysa adig? Midda kale, ma ogta foolxumada asaga aa caynaysid Allah saa ku abuuray.
Allah subxaana watacaala saa ku abuuray. Inaad wax ka sheegto kalarkiisa iyo foolxumadiisana adiga Allay ku jirtaa, waa dembi wey. Midda kale, waxaa kaloo qalad ah in aad xishooto, maadaama qof dumar aad tahay. Yaa qurux badnaan leed, saasaa qurux badnaan leed in aad la soo fariisato meel wejikab wejikab ah oran karaa dadka mar qaar waa wejikab moogta. Meelaa soo fariisanin nin ani wey naagta la sheegay uu ninka sheegay, dadkaa u yeeraysa waa ani ninka ma sheegay, waa aniga kaale naagtii uu sheegay waa aniga, haa, aniga wey, aniga wey. Leesh ma iskugu camiray? Okay, waxaan ku gabagabeynaa laba kelimo. Kelmadii baa u dhiganaa waa dardaaran oo waxyaabaha noocan oo kale markay dhacaan aan cilmi kala baxno. Kelimad aan ku gabagabeynaa kalaa jirto. Kelimadda waxay tahay aan dardaaran ka hormarinaya, waxay u badan tahay sida aniga 50-50, waxay u badan tahay waxaan inay waxba ka jirin. Waa siday u badan tahay. Maxaa dhacay dheh? Tan wiilka ku hormaraya, tan wiilka haddaa ku hormaro, 13 sano waqti hadda laga joogo, wiil intaa dhan meequu jiri karaa? Adaan ku weydiinaya, 13 sano waqti laga joogo, wiil intaa jira meequu jiri karaa da'diisa? Lambar 2, ma isleedahay 13 sano waqti laga joogo dadka $400 ku shaqayn jiray see u ekaayeen? 13 sano qof bini aadan lacag lagu wadi karo, 13 sano xataa habka lacagaha xawilaada iyo barbarashadeeda seen ugu ahayd xaaladeen annaga markii la joogo Soomaaliya, seen ugu ah annaga? Taasna waxaan dhihi karnaa, yacni gabadhana usoo gudub, inay been ka taha laga yaaba. Qof bini aadan caqli leh oo saa u xijaaban maanta waa aniga ma dhihileen, ma dhihileen waa aniga. Ee ujeedo un ah in gabdho kale ay taageeraan oo views badan ku hesho oo follow badan ku hesho TikTok, waxaas misleeda ama asaga ruuxiisa inuu doonaya waxaan kusoo caanbax iyo si dadka Soomaalida moogtahay ma wanaaga ku caanbixi, xumaa ku caanbixi ma yaqaanaan. Weliba aad waxay u jecelyihiin 99% xuma inay ku caanbaxaan. Ma isdhahay qofkan hadduu caan noqdo maxaa ku caanbax? War waxaan aniga ah maanta bini aadanka ay ugu barteen ma qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullah, wax maslaxada adduunya aakhira u fiican miya? Ma isdhahayaan. Been wuu ku caanbixi, qofuu dilo wuu ku caanbixi, dulmi wuu ku caanbixi. Waxaas un Soomaalida caana iskaga yihiin iyo xaaraan iyo qurun waxa la iskaga caanbaxo. Marka saa daraadeed ma isdhihi karnaa labadooda waxay wadan waa khiyaali, waa been? Markaa qiyaasto waa been, waa been, waa la sheegaa, laakiin wax u egaa la sheegaa. 13 sano iyo 400 iyo hayaay doolar dad ku shaqayn jiray 13 sano ka hor, aniga u malayn maya xataa mobile waagaas tooshla ma jiri jirto, waagaas lacag la xawiliba iska badaaya, u malayn mayo. Wax xataa hadduu jiri jiray, nin qaadan jiray lacag xawili kara iyo lacag inta ku shaqayn kara ma kula tahay? Ama 13 sano qof dumar in lagu wadi kara lacag ma kula tahay aqligaada? Taasna lasku ciyaara. Aniga waa imari laada taas ruuxiga. Haddee jirtana kelimaadka ka dhilan waan ka dhahay. Marka waxaan dhihi lahay oo dardaaranka u dambeeyo, walaalayaalow, horta beentu waa wax aad u xun, beenta iska ilaalino. Bare bulsho wax kastoo lasoo gelino run yaan u malaynin, aan aad iyo aad iskaga ilaalino. Haddee arrimaha noocan jiraane, yacni yee ku tusinin naag inaan waxba la siin karin. Ragga Ilaah wuxuu abuura dumar inay wax siiyaan. Haddaad shukaansanna waa siin kartaa, yaa waa xaaraam yiri? Haddii Ilaah beerka waana aad qabtinta, waajibay kugu leedahay. Bal Nabigu wuxuu leeyahay xataa fii fayi imra'atika sadaqa, haweeneyda wax afka u gelinaysa xataa sadaqa wey, sadaqa wey oo xaaskaada ah. Haddii gabar Soomaalida walaashaana maanta dumarka ah haddii ku shukaansan wax kaa qaadanaya, xataa wax un la-aan unbaa iska jirta. Haddii dhacda inaad siisane, haddii dhacda inaad siisane, waxa weeyaan faata maa faata. Qof bini aadam waa la bartaa. Ma aha inaad sheegto, ma aha inaad ceebeysato, ma aha inaad barbulsho soo fariisato. Rag kastaa wax laga qaadaa. Marka inaad sheeg sheegtana ma qurux badno. Marka saa daraadeed ayadana rag iyo dumar madax laisku geliyo waxaas iyo unbaa looga dalinayaa isir. Markaan aad iyo aad ugu fiirsaday. Marka Ilaahay dembigeen ha dhaafo iyo dembi waalidiinteenba, tibta toosan Ilaah subxana watacaala nagu hanuuniyo. Wax allaala wixii shareecada ee qabto Ilaah subxaana watacaala iyo dadka shareecada u dhow iyo wax shareeco sheega Allah na waafajiyo. Wixii shareecada khilaafsane saasunbuu u oynayo oo khiyaali been isku dardarayo, waa shareecada Ilaahay kow laga tilaabay. Dowladna wallahi inaan helin inta kitaabka Ilaah ka boodin yaa lagu naaloon ha ku riyoon hata riima noqonays. Kitaabka Ilaah inta laga tegayo weligaa ooy cadaalade cadaalade, wallahi qajaf la soo siinin kitaabka Ilaahay ilaa aan u noqono kuwa kitaabka Ilaahay u noqdo oo isku xukumo oo kitaabka Ilaahay ma garanaysa jeclaado oo habeenii maalin akhriyo. Allah naga yeelo insha Allah. Faham kitaabkan Allah na siiyo, lianna maxaa yeele qofku Ilaah khayr la doono, man yurid illah bi khayran, qofku Ilaah khayr hadduu la doono, yufaqihu fi diin, shareecada Islaamka u baraa, fahamka diinta u fura. Marka Ilaahay subxana watacaala taasaa ka baryana. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Adina fikradaada iyo taliyada tusaalahaada intaa ir wax ka dheer inaa noo haystaa laga yaabaa, waa kaa sugana insha Allah. Xayaakum Allah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.